Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobadan idinku gaana waxaa ka mid noqon doona AMISOM iyo taliska 21aad oo ka wada hadlay howlgallo ay ka fuliyeen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa maxaa ku qornaa warqadii Madaxweyne Axmed Madoobe uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo toddoba qodob oo ugu muhiimsanaa, iyo warar la xiriira Somaliland ciidankeeda dhinaca badda oo markaasi soo bandhigay xuska 24 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka difaaca xeebaha Somaliland oo ka dhacay Berbera, iyo weliba wasiirar ka qaybgalay. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qadan oo mar kale barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxay noqonaysaa taliyaha ciidamada AMISOM qeybta Hiiraan iyo taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb kulan ku yeeshay ayaa kulankooda uga wada hadlay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga bilaabi doono gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, taliyaha qeybta 21aad Qooje iyo weliba taliyaha ciidanka AMISOM qeybta Hiiraan ayaa kulankooda diiradda ku saaray howlgallo ay markaasi ka sameynayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan Galmudug iyo Hirshabelle, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan oo kulankaasi ka qaybgalay. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, oo warbaahinta la hadlay ayaa kulanka markuu soo dhammaaday waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan shacabka. Taliyaha ciidanka AMISOM qeybta gobolka Hiiraan, Major Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, oo u dhashay dalka Jabuuti, ayaa sheegay in AMISOM ay mar kale diyaar u tahay in la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay, ayna ka qaybgeli doonaan dagaalka. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhankiisa kulanka gaarka la qaatay saraakiisha ka socda AMISOM, gaar ahaan sektarka saldhigoodu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee gobolka iyo sidii iskaashi looga yeelan lahaa howlgallo laga sameyn doono deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha AMISOM ayaa madaxa xukuumadda Galmudug uga mahadceliyey dagaalka Al-Shabaab iyo kulanka ay la galeen ee deegaanada Galmudug iyo ciidamada AMISOM oo saldhigga ka samaystay Dhuusamareeb ay horey gacanta ugu hayeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo la midoobay maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dhankii saraakiisha ciidamada AMISOM uga mahadceliyey taageerada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo doorka ay ka qaateen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Waata qaybihi hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa waxa uuna noqonayaa xuska 24 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada difaaca ee xeebaha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ay wasiirra ka mid ahaayeen. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Xuska 24aad ee ciidanka difaaca xeebaha Somaliland ayaa maanta dhoolatus badda iyo beriga ahba waxay ku soo bandhigeen saldhigga ciidankaasi ee magaalada Berbera. Xuskan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, taliyaasha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, madaxda gobolka Saaxil, madax ka socotay ururka Midowga Yurub iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Xiirane.
Waxaan aada idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaligaa dhammaanteen meel fog nooga timaadeen iyo shaqooyinkiina aad iska dhigteen idigoo kaalmeynaya ama u hiilinaya ciidanka badda. Dhammaantiin intii hadashay waad ku mahadsantihiin ee tidhi ciidankaa la garab galo waa waajib. Waa waxaan u qabanay dabaaldega, waa waxaan isu muujinay, waa waxaanu busha uga soo baxnay sida loo arko oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradu u arkaan ciidanka baddu inuu nool yahay, wax qaban karo, inkastoo wax badan ay noo hadheen oo nalka sugayo. Baddeenu aad bay u dheer tahay. Waxaan leeyahay wixii waxqabad ah wasiirka waan usoo gudbin doonaa. Halkan waxa aan ka warqabnaa sanad kasta maraakiib badan ayaa marta xeebeena Somaliland. Waxaa xusid mudan markabka isku daya inuu ka soo wareego South Africa inay ku kordhayso masaafada ama.
Duqa degmada Berbera iyo maariyaha guud ee dekedaha Somaliland ayaa iyaguna si weyn u ammaanay madaxda ciidankaasi sida ay uga soo baxeen una ilaaliyeen xeebta dheer ee Somaliland.
Leenahay waxaa weliba aada ugu mahad celinaynaa, inkastoo madaxda aan loo ammaaninoo ana madaxa marka ammaanoona laga bedelaayo, taliyaha hadda jooga saldhigani waxaan jecelahay in la qaybsano, maadaamay farxaddii nahay muddadii koobneeduu nala joogay. Waxaanu ka aragnay haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada ee lagu xasuusan doono ee cid kasta oo ka dambaysaana ku dayan doonto. Waxaanu ku aragnay wadaniyad dhaba, wadaniyad dhaba oo ciidanka gudihiisa uu ka sameeyey.
Oo uu ciidanku garanayo. Maaha ciidanku inuu yaqaano un inuu cadowga dilo, maaha macnihiisu cadow unbuu joogaa qoriga sitaa cadow uu dilayaa un. Looma tababarin ciidankan. Ciidanka waxaa loo tababaraa inuu garto dalkan inuu leeyahay, dadkana yahay adeegihiisii.
Wada shaqayn buuxda, maadaama ciidanka ilaalada xeebuhu uu yahay halbowlaha ciidamada qaranka ka mid ah, sababtoo ah dhuunta Somaliland ee aynu wada leenahay waxay noo soo maraan ciidanka ilaaliya weeyaan. Uma baahnaa faahfaahin badan oo kale. Qiimaha ay nagu leeyihiin waxa weeye waa dhuuntii Somaliland, ciidanka ilaaliya ka ilaaliya cadowga. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyo baddu, waxaa la odhan jiray qofku markuu problem galo, hebel bad buu galay. Badda nimankaa ku jira habeen iyo maalin uma baahna sharaxaad badan oo kale runtii.
Runtii farxad weyn bay noo tahay iyo sharaf inaynu maanta halkan kaga qayb galno dabaaldega xuska 24aad ee ciidamada ilaalada xeebaha qaranka, oo runtii cududoodii iyo awooddoodii soo bandhigay maanta markhaati ka ahayn. Waxaa kaloo runtii aan aad ugu mahadnaqaynaa hoggaanka cusub.
Wasiirka arrimaha gudaha, ciidankaasu ammaan ahaan badda ka sokow, ammaan ahaan wuxuu nagala qayb qaataa dhammaan wax allaala waxaanu uga baahano guud ahaan gobolka. Sidaa daraaddeed hambalyo gaara ayaan ciidanka, gaar ahaan ciidanka saldhig.
Waata waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gebagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa looga hadlay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo mowqifka uu ka taagan yahay maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lagu cadeeyey inay og yihiin in ra-iisul wasaare Kheyr iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu socodsiiyey madaxweyne Farmaajo, kaasi oo Axmed Madoobe uga cududaartay casumaad uu sheegay inay kaga timid madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu sheegay qoraalka Jubbaland in madaxweynaha Jubbaland uu Farmaajo uga mahadcelinayo martiqaadkiisa ku aadan kasoo qaybgalka shirka ka socda Muqdisho, iyadoona war-saxaafadeedka lagu cadeeyey toddoba qodob oo Jubbaland ay ku diidaysay qaybgalka shirka madasha iskaashiga ee Soomaaliya. Toddobada qodob ayuu sheegay Jubbaland in ay markaasi u cuskanayso diidmada ka qaybgalka shirkan oo kalea: kow, shuruucdii dalka u taallay oo si bareer ah loogu tumanayo; labo, ka tegid la-aan dhinaca ajendaha iyo doorka maamul goboleedyada oo maqan, taasi oo ahayd in lagu wada shaqeeyo inta la gaarayo wakhtiga shirka; saddex, wada shaqayn la-aan wiiqday howlihii dalka iyo laamaha heerarka kala duwan ee dowladnimada dalka; afar, iyada oo shirkii Brussels qodobadii kasoo baxay aan weli la fulin, aysanna sax ahayn shirar aan go'aamadooda la fulinaynin; shan, hogaanka sare ee xukuumadda federaalka oo ku fashilmay iskuwadida dadka iyo dalka iyo kalsoonidii saamileyda dhinaca siyaasadda; lix, jiritaan la-aanta golayaal markaasi lagu lafaguro arrimaha masiiriga ee dalka; toddobo, iyadoo aysan jirin heshiisyo awood kala saarid wixii xeer ah oo laisku qabsado sida maxkamad dastuuri oo dalka yeesho. Sidaas awgeed, mudane madaxweyne, maadaama ay jiraan sababaha kor kusoo xusan, islamarkaasina marar badan aad ka digtay cawaaqixumada ka dhalan karta haddii xal aan loo helin arrimahaas, waxaa nasiib darra ah in maanta saameyntooda ay muuqato, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Taliyaha ciidamada AMISOM qeybta Hiiraan iyo taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb kulan ku yeeshay ayaa kulankooda uga wada hadlay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga bilaabi doono gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, taliyaha qeybta 21aad Qooje iyo weliba taliyaha ciidanka AMISOM qeybta Hiiraan ayaa kulankooda diiradda ku saaray howlgallo ay markaasi ka sameynayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan Galmudug iyo Hirshabelle, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan oo kulankaasi ka qaybgalay. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje oo warbaahinta la hadlay ayaa kulanka marka uu soo dhammaaday waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan shacabka. Taliyaha ciidanka AMISOM qeybta gobolka Hiiraan Majer Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo u dhashay dalka Jabuuti Ayaa sheegay in AMISOM ay mar kale diyaar u tahay in la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay, ayna ka qaybgeli doonaan dagaalka. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa dhankiisa kulanka gaarka la qaatay saraakiisha ka socda AMISOM, gaar ahaan sektarka saldhigoodu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee gobolka iyo sidii iskaashi looga yeelan lahaa howlgallo laga sameyn doono deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha AMISOM ayaa madaxa xukuumadda Galmudug uga mahadceliyey dagaalka Al-Shabaab iyo kulanka ay la galeen ee deegaanada Galmudug iyo ciidamada AMISOM oo saldhigga ka samaystay Dhuusamareeb ay horey gacanta ugu hayeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo la Midoobay maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dhankiisa saraakiisha ciidamada AMISOM uga mahadceliyey taageerada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo doorka ay ka qaateen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.